Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal loo haystay musuq maasuq. Madaxweynaha Galmudug oo Cadaado ka dhagax dhigay mashruuca xalka waara. Akhbaaraadka dibadda warkeen waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Bakistan oo dembi ku weyday Imraan Khan iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeennimo. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah idinla socodsiiya. Waana habeennimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad 2024-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Afrika, waxaana uu markaasi ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in Kuuriyada Koonfureed iyo weliba dalalka Afrika ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada iyo weliba teknolojiyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Afrika ay horumar wanaagsan ka sameyneyso isbeddelka dhaqaalaha iyo weliba horumarka bulshada, islamarkaasna aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika uu abuurayo fursado maalgashi iyo weliba iskaashi dhinaca ganacsiga. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay in Soomaaliya ay dhacdo goob istaraatiiji ah oo markaasi ay isku xirayso Afrika iyo Aasiya, islamarkaasna Alle ugu deeqay khayraadka dabiiciga ah, isagoo intaa raaciyey in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dhinaca amniga, siyaasadda iyo horumarinta nidaamka dhaqaalaha iyo weliba sharciyada ee dalka ee markaasi fududeynaya maalgashiga caalamiga. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu rajaynayo in waaye aragnimada Kuuriyada ay dhinacyada markaasi farsamada, tiknolojiyada iyo caafimaadka ay door wanaagsan ka ciyaari karaan waayaha cusub ee iskaashiga ee bilowga ah Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawud Awees Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu ka daafuray shirweynaha saameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo weliba kicinta colaadaha ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida. Waxaana sidoo kale shirkaasi markaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, suxufiyiin, khubaro iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, isagoona wasiirku faahfaahin ka bixiyey shirka iyo ahmiyadiisa.
Wasiirka Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha amniga gudaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale ee dhammaan ururada bulshada halkan fadhida, waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan annagoo wada jirnaa wax iska weydiino, xalna u raadino dhibaato kusii baahaysa bulshadeenna oo ah curinta wararka been abuurka ah iyo in si qaldan oo qalloocan shacabka wax loogu sheego, iyadoo looga dan leeyahay in colaado la abuuro ama xasarado la dhaliyo. Bulshadeenna ay colaadaha ragaadiyeen muddo dheer waxay haatan ku jirtaa marxalad dib u soo kabasho ah iyo in loo abuuro jawi isafgarad iyo iskalsooni, kalsooni soo celin ah. Sidaad ogtihiinna, waqtigan casriga ah aynu ku noolnahay horumarka dhinaca teknolojiyadda halkii ugu sarreysay ayuu marayaa. Waxaa markaas si sahlan loo inoo saameeyey in si dega loo faafiyo warar been abuur ah oo bulshada khatar ku ah jiritaanka ummadeenna, wadajirkeena, anshaxa diinteena xaniifkaana wax u dhimaya. Ka dowlad ahaan waxaan ilaalinaynaa xuquuqda asaasiga ee xorriyadda hadalka iyo ixtiraamka shuruucda saxaafadda. Si kastaba ahaatee, sax ma ahan inaan iska daawano iyadoo kooxo ay jiraan ka faa'iidaysanaya baahinta wararka qalloocan amaba been abuurka ah oo ay baraha bulshada u adeegsadaan fidna abuur iyo in bulshada lagu kiciyo si ay xasarado iyo dagaalo u dhacaan.
Baahinta warar been abuura, iska horkeen bulshada dhexdeeda, hurinta nacaybka iyo xitaa colaado hubaysan oo qaarkood dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur ay ka dhacaan waa waxyaabaha ay inta badan ay caanka ku yihiin xasaradaha laga dhaliyo baraha bulshada iyo fariimaha qaldan ee la gudbiyo natiijada ka dhalata. Sida uu Sheekh Bashiir uga hadlayna, waxay arrimahani taabanayaan qofka shakhsiyadiisa iyo isla xisaabtanka xag Ilaahay iyo weliba xagga garsoorka markaas waddanka ka jira. Innagoo shirkan ka faa'iidaysanayna ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka iyo muwaadin kasta inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago wararka been abuurka ah ama wararka qaloocan ee sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay in dhibaato lagu dhex dhigo bulshada. Waa inaan u midownaa go'aan aan ku ilaalinayno runta, ilaalinta midnimadeenna, ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadeenna. Dowladda waxaa ka go'an inay ilaaliso sharciga iyo in la hubiyo in wararka la baahinaya aanay dhibaato ku ahayn sharafta iyo wadajirka shacabka. Sidaa darteed, hay-adaheena garsoorka sida ay horeyba uga shaqaynayeen waxaa markale looga fadhiyaa in iyagoo kaashanaya laamaha amniga ay kaalintooda saliimka ka qaataan in dhibaatadan xal waara loo helo. Sidaan hore u sheegnay, xalka dhibaatadan waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay oo loo qaataa inuu yahay waajib wadareed u baahan in xubin kastoo bulshadana ka mid ah ay kaalin firfircoon ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa culimaudiinka inay adeegsadaan saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin si ay bulshada ugu jiheeyaan dhinaca wanaagga iyo ilaalinta anshaxa suuban ee diinteena Islaamka. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan awoodda adeegsiga teknolojiyadda oo si wanaagsan wax dhisaysa loo isticmaalo, taas oo ay ajar iyo wanaagba xag ila uga kasbanayaan. Waxaan ka codsanayaa haweenka iyo qeybaha kale ururada bulshada inay noqdaan tiirka hufnaanta iyo adkeynta wadajirkeenna ummadeed, saameyntoodana u adeegsadaan in lagula dagaalamo ficilada guracan ee wararka been abuurka ama sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay dhibaataynta iyo kala geynta shacabka. Ugu dambeyn, si wadajir ah waxaan uga gudbi karnaa khatartan nagu gedaaman ee waxa u dhimaysa wadajirka iyo akhlaaqda ummadeenna. Aan u midowno ka hortagga wararka been abuurka iyo wararka sida qaldan loo baahiyo, aan u adeegsano teknolojiyadda aan haysano inaan wanaagga ku baraarujino shacabkeena, xumaantana uga digno, anagoo rajaynaya in labada maalmood ee shirkan socdo aad yeelan doontaan doodo nadiif oo ay kasoo bixi doonaan talooyin wax ka tara halka aan sida wasiirka u raadinayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, madashuna waa inoo furantahay.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaal loo haysto musuq maasuq, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Qorshe.
Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukunka eedeysanayaal ka tirsanaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu dacwadooda racfaan ka soo qaatay markii ay sii deysay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku weysay dembigii lagu soo eedeeyey oo ahaa inay ku kaceen fale la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodadii, sidoo kale lunsasho hanti dadweyne iyo dayacad mas-uuliyadeed. Dacwadan racfaanka ah oo soo bilaabatay bilowgii sanadkan ayaa waxaa garsoorku ay ka yeesheen ilaa dhowr fadhi oo kala duwan, waxaana maxkamaddu ay ku dhageysatay cadeymaha xafiiska xeerlaha guud ee qaranka iyo qareennada difaaca eedeysanayaasha, iyadoo saraakiishan ay ku eedeysnaayeen musuq maasuq iyo dayacad mas-uuliyadeed. Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo soo qabtay xilka agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayuu garsoorku sheegay inay ku raaceen xukunka maxkamaddii hore oo ahaa inay ku waayeen dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Waxa ay ku ayiday Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi.
Garsoorka ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa eedeysanayaasha islamarkaana ka mid ahaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku heshay qaar ka mid a dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana ay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadirna ay hore ugu soo weysay dembigaasi.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta Kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim kuna eedeysan qodobka 241 ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga.
Abukaati Dudaaye oo qareen uu ahaa qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa waxa uu sheegay inay aada u faraxsan yihiin xukunka ay soo saartay maxkamadda, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin.
Marka loo fiirsho muwakilkayga, xukunka maxkamadda aadan ugu qanacsannahay, waana filaynay maxkamaddu inay ku raaci doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Saa og tahaba, maxkamaddan waxaa ka horeysa rafcaanka, waxaa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka. Arrintaasna waa arrin aan aad ugu faraxsannahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxa uu markaasi ka dhagax dhigay mashruuca xalka waara oo barakacyaasha magaaladaasi ku nool deegaano ama guryo loogu dhisayo, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Jaylaani Xasan Xuseen.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay 117 guri iyo musqulahooda oo loo dhisayo barakacyaasha oo loogu talagalay isdhexgalka barakacyaasha iyo dadka deegaanka, waxaana dhismahooda iska kaashanaya UNHCR, hay-adda qaxootiga adduunka, NRC, hay-adda qaxootiga Norway iyo Direct Aid. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri Warsame ayaa goobta ka sheegay in dhulka dhismayaashan laga hirgelinayo uu bixiyey maamulka degmada Cadaado.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowaada xaruntan oo loogu talagalay xalalka waara, oo dhul weyn oo naqshadiisiina la diyaariyey, waddooyinkiisiina la bixiyey, kuwii parallelka ahaa iyo kuwii horizontalka dhammaantood la sameeyey, gurigii sambalka aanan rajaynayno haddii Alla idmo muddo yar gudaheed in meeshaan dad badan oo qaxootiya oo aan hoy lahayn inay hoy heli doonaan. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne, barnaamijkan iyo qaabka wanaagsan oo halkan uga hirgeliseen. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo wax dadkuna ay ku haqabeelaan, dowladduna waxqabad weyn u noqda inay halkan ka soo bixi doonaan.
Sida Cali Cabdi Siyaad, madaxa hay-adda NRC ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegay in halkani laga dhisi doono xaafad cusub oo barakacyaasha Cadaada lagu talagalay.
Mashruuca lagu guriyeynayo 117 qoys oo ku nool barakacyaal ku nool degmada Cadaado si ay uga baxaan, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda barakacnimo. Mashruucan waa mashruuc.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray mashruuca kobcinta beeraleyda yaryarka ee dalkeena markaasi ka howlgala. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta soo xidhay mashruuca kobcinta beeraleyda yaryar ee dalka. Mashruucan oo qayb ka ah taageerada ay dowladda Sweden ay siiso shacabkeenna Soomaaliyeed ayaa waxaa ka faa'iidaystay beeraleyda Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyagoo sheegay intuu mashruucani uu socday in uu wax weyn ka taray beeraleyda Soomaaliyeed.
Waxaan ka faa'iidnay in dadkii ay u bixi lahaayeen xarooyinka qaxootiga lagu hakiyo gobolka Baay, beeralaydii gobolka lagu hakiyo, markii roob imaadayna ay si fiican ugu faa'iidaysteen beerihii, dalagoodii, wax soo saarkii. Marka faa'iido aad iyo aad u weyn baanu ka helnay. Ilaa al'aana faa'iidadaasi way noo socotaa. Ilaahay hadduu idmana, wasaaraddeenna ee federaalka iyo tan Koonfur Galbeed stateka ayaannu kula laaban doonnaa wixii aan meeshaan kala kulannay haddii lahaydna.
Waxay ka faa'iideen tababaro.
Beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo mashruucan labada sano iyo barhka soo socday soo xidhay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Sweden, isagoo beeraleyda Soomaaliyeedna ku booriyey in ay mar kasta u dhabar adeegaan tacabka iyo wax soo saarka dalka.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xidhno oo u dabaaldegno mashruuc soo socday, sidii la sheegay, labadii sane u dambeysay, oo lagu caawinayay beeraleyda yaryar ee degmooyinka Baydhaba, Jowhar iyo Beledweyn inay wax soo saarkooda hagaajiyaan, inay la qabsadaan isbeddelka cimilada, Iyo inay suuqaqa gaadhsiiyaan waxyaalaha ay doonayaan. Mashruucu wuxuu taargetgaraynayay ama wuxuu taabanayay dadka dhaqaalahoodu yar yahay, beeraleyda yaryar iyo cooperativeka ayuu taageeray. Waxaan waraystay ama ii warramay agaasimayaashii iyo la taliyayaashii dadkii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa ee wasaaradaha labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana lai sheegay mashruucu inuu si wanaagsan u fulay oo uu dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicnaa u gaadhay. Dowlad ahaan, anigoo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda madaxda ka wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaan dowladda Sweden iyo labada hay-adood ee mashruuca fuliyey, FAO iyo WFP, uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee qabteen. Dowladda Swedenna waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu uga mahad celinaynaa dowladda Sweden.
Xidhitaanka mashruucan soo socday muddada waxaa ka soo qayb galay safiirka waddanka Sweden u fadhiya dalkeenna iyo saraakiil ka kala socday hay-adaha caalamiga ee ku shaqada leh beeraha iyo cuntada adduunka oo kale ah WFP iyo hay-adda FAO. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Culimo iyo weliba waxgarad u istaagay joojinta colaadaha dhexmaraya beelaha Soomaaliyeed ee wadadega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray.
Guddigan oo ka mid ah dad u istaagay xalinta colaadaha sokeeye ee ka dhaca deegaanada Galmudug ayaa ka warbixiyey howlaha horyaalla ayna u istaageen, taasoo ah sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha sokeeye ee ku soo laalaabta deegaanada Galmudug, sida uu ku warbixiyey guddoomiyaha guddiga Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Khayre.
Raggan hadda meeshaan joogo intaan yartaa waxay ka dhex yimaadeen intii badneedoo hadda hoteelkan nala joogta Galmudug inay yacni siiyaan wax yaroo xog ah walaalaha islaax baynannaas ee daliya dibadba jooga.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye waxa uu sheegay in markii colaad sokeeye ay dhacdo wax waliba meesha ay ka baxayaan, sida laga soo wariyey Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Wuxuu yidhi nabigu: hiya alxaaliqa, waa midda xiiraysa. Laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu ddiin. Tintay xiirtaa odhan maye, diinta bay xiiraysa. Dadka deriska ahay, walaalaha ahaa, wada dhashay, muslimiinta, markay islaayaan diin u baaqi ahaa maayo, dadnaba u baaqi ahaa mayso, dal u baaqi ahaa mayo.
Balambal iyo Gurceel dadkeeda ay isu gudbi waayaan, taasoo colaaddu ay sababtay.
Anugu waxaan ka socdaa Balanballe. Waxay ka mid yahay meelaha inta badan shaqaaqooyinku ku soo laalaabtaan ay ka dhacaan soonka Balanballe iyo u dhexeeya Gurceel. Siiyo dadkaas shacabka oo loo geeyo tahliishan halkan ka socota oo loo sheego sida ayagu ay yihiin iyo waxay isu yihiin iyo wada dhalashadooda iyo deegaankooda.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal ayaa waxay soo saareen digniino iyo weliba amro lagu adkeynayo ammaanka iyo badqabka bulshada gobolkaasi, sida warkaasi uu ku soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan gaarka ay isugu yimaadeen dhammaanba hay-adaha ammaanka ee gobolka Nugaal uuna shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Nugaal Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa si qoto dheer loogu lafaguray habka ugu wanaagsan ee loo adkeyn karo loona sugi karo ammaanka guud ee gobolka iyo badqabka bulshada. Waxaana gabagabadii shirkaani laga soo saaray qodobo iyo amarro sugaya ammaanka guud ee gobolka, bulshadana siinaya digniino iyo inay si dhow la shaqeeyaan ciidamada gaarka ee loogu talagalay inay ka howlgalaan caasimadda Puntland ee Garowe iyo guud ahaanba gobolka Nugaal. Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, guddoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa xusay in ciidamadan howlgallada amni ay si gaara awoodda u saari doonaan una beegsan doonaan la dagaalanka maadooriyaha iyo kooxaha ku lugta leh hubka sharci darrada ah iyo dhammaanba cid kasta oo liddi ku ah ammaanka iyo xasiloonida. Sidoo kalena fariin gaar ah gaarsiiyey waalidiinta iyo bulshada ku nool guud ahaanba gobolka Nugaal.
Waana hawsha u idmanaayeen. Xalay waxay qabteen khamri tiro badan bay qabteen, cabtoy tiro badan bay qabteen.
Oo dalka iyo dadkaba dhibay oo ummadoo dhan kala hayeysatay. Khamrigaas iyo cabtooyda la qabtay way ku guulaysteen ciidamadu. Sida ugu dhaqsaha badan baa sharci adag ula tiigsanaynaa bulshada iyo caalamka iyo saxaafadda ummadda joogta haddii Ilaahay nafta noo daayo. Cabtooy waxa la yidhaahda meel allaala meeshuu galo waa laga dabagelayaa, ama tuula ha noqda ama magaalkacya naga galay, hebel hebel baa Booso naga galay, Qarra naga galay, Lascana naga galay, amarkiisa isagaa laga sugaya iyo annaga waa laga soo qabanaya. Cabtooyda ina wereerisay oo akhriya adduunba muslimkii seejisay, gacan buuxda intaa haysaan maaha inta kaleeto in Ilaahay inoo fududeeyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabtooyda waxaa weheliya dadkii dhallinyarada ahaa oo magaalada ama waxbarashada ka baxay ama haddeer ku jira baa waxay ku mashquulsan yihiin soo jeed. Soo jeed wax la yidhaahdo, soo jeedka hadda ka horna waa ka hadlay. Ummaddu soo jeedka haddayso dhallinyarada dalka iyo dadka wax u soo baratay oo hadda farxadaha iyo najaasada ku mashquulsan, ciidamada amnigu amar bay u qabaan. Gaarigii soo jeed iyo aargooyinka iyo gabadhii lagu qabto sharcigaa lala tiigsanaya magaalada daafeeda. Mar hore taanu idiin sheegnay ka waantoobaan olanayna waalidiinta dhalay gabdhaha iyo wiilasha, waxaan olanaa dadkii nacishada waalidkii ka daba yimaadana taliska qaybta iyo booliisku waxay ku amrayeen inay ku daraan. Dambiilihii la soo qabtay waalid ka daba yimaada waa lagu daraya, amarkaasaa la qabaa. Waalidku ilmihiisa ceshado, duusha ceshadayuusa ka daba imaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay olole markaasi nadaafadeed oo ay ka wadaan xeebaha magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Shirwa Cumar oo Kismaayo warbaahinta qaranka ugu soo warrama.
Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta qayb ka ahaa ololaha nadaafadda xeebaha degmada Kismaayo, kaas oo soconayo muddo 3 maalmood ah. Ololahani oo ay wado wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga gol leeyahay in bilicda deegaanka iyo qurxinta xeebaha dib loogu soo celiyo. Barnaamijkan ololaha nadaafadda deegaanka oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda deegaanka waxaa maanta door weyn ka qaatay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayo taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxadiid Keedsane. Tubyadani maanta qaybta ka ahaa nadaafadda xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa qabtay howl baaxad aad u weyn leh. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxadiid Keedsane ayaa qayb ka ahaa ololaha nadaafadda xeebaha degmada Kismaayo.
Weye ciidanka sidiisaba waajibaadada uu leeyahay ma aha oo keliya inuu maaragtay xabadda rido oo keliya ma aha. Waajibaadka guud ee ciidanka waxaa ka mid ah inuu kala qaato bulshadiisa, inuu adeego wax kasta oo dhibaataha oo ku yimaado, inuu ka qayb qaato, sida maxaato fatahaadda, sida maxaato abaaraha, sida maxaato duufaanta, wax kasta oo dhaco oo dhibaato ah inay ayaga ay tunka u ritaan oo ka qayb qaataan. Waa waajibaadka guud ee inay ciidanka ma aha oo keliya dadka inay u fahmeen inay qori wataan oo cadow la dagaalamaan oo keliya ma aha. Marka waxaa weye mid.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeena ayaanu aadaynaa markan. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa dembi waxay ku weyday Imraan Khan iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda. Maxkamadda sare ee Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa laashay xukun lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qureyshi, kadib markii hore loogu xukumay kiis la xiriira in si qaldan loo maamulay sirtii qaranka. Hadal kooban oo ay soo saartay maxkamadda sare oo markaasi warbaahintuna ay goobjoog ka ahaayeen ayaa laba xubnood oo ka tirsan garsoorka maxkamadda sare waxay ku dhawaaqeen In ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda lagu waayey kiiskii ay hore ugu xukuntay maxkamadda hoose ee dalkaasi Bakistan, iyagoo markaasina aqbalay racfaanka ay ka qaateen xukunadii hore oo markaasi ay ugu dhacay. Go-aanka maxkamadda sare ayaa ku soo beegmaya kadib markii bishii January ay maxkamadda hoose ay ku xukuntay labadan mas-uul min 10 sannadood oo xarig ah, kadib markii ay maxkamadda hoose ku heshay inay si cad markaasi u shaaciyeen nuxurka xogo sir ah oo dhinaca diblomaasiyadeed la xiriirta. Aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa aniga intaa. Ciddii seegayna waxay dib ugu daalacan kartaa ama ay ugu daawan kartaa barteena Facebooka ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay iyo YouTube-ka.